Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Waxaynu ku guda jirnaa casharada hordhaca oo ah qodobada barnaamijkeena dastuurka, qodobada barnaamijka dastuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku eegeynaa ay ka kooban yihiin. Waxaana aynu maraynaa casharkii shanaad ee casharada hordhaca oo ah barnaamijkeena Fariinta Dastuurka. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka dhinaca falaqeynta ee barnaamijkan igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo dhowo.
Waan dhawa Iskariya walaal, aad aad baad umahadsantay.
Haddii garyaqaan aynu ku bilowno casharkan, maxay ku kala duwan yihiin doorasho iyo afti?
Bismillah. Waa su-aal aad u muhiima, sababtoo casharadii hornimo waa la xidhiidhaa aynu ka soo hadalnay siday ku timid qarannimadeena iyo dowladnimadeennu. Waxaynu tilmaanay dastuurkeena afti loo qaaday, marka taasaa keentay markaa aftida iyo doorashadu waxay kala tahay inaynu su-aasha halkan aynu keenno. Runtii marka laga hadlayo aftidu, aalaaba waxay timaadaa marka ay timaado arrin la doonayo dadka in ra'yigooda la ogaado oo weliba maseeriya amaba arrin sharciya ama arrin siyaasiba ha noqotee, taasi oo markaa aanu xeer ka hadlay amba ka jawaabay aanay jirin. Marka xeerka layskala baxo, xeerarku sheegaya layskala baxo, ayaa afti timaadaa. Doorashadu laakiin iyadu waa wax xeer ka sii hadlay, waxa soo baxayana la garanayo. Tusaale, imika doorashada madaxweynahoo kale, saddexdan xisbi ay tartamaya, mar walba waxay noo soo baxayaa kuu doonaba ha noqdee waa madaxweynehi ku-xigeenun. Aqalada wakiiladoo kale markay tartamayaan, 82 xubnood baa inoo soo baxaya oo wax lasii hubo. Laakiin marka laga hadlayo tani waa mid aan hore loo sii hubin aftidu, taasoo markaa la doonayo in shacabku, maadaama dowladnimadu ay ku dhisan tahay awoodda shacabka iyo aragtida shacabka, in shacabka awooddii loo celiyo, la weydiiyo si ay markaa uga go'aan gaadhaan iyagu. Runtii waa ina ka sal ballaaran tahay aftidaa, sal ballaaran oo ka sal ballaaran doorashada. Sidoo kale marka dhinac ka eegtan, dhinac meel waxbay ka wadaagaanoo waxay ka wadaagaan hanaankii marayaan waa iskaga mid, sida loo tirinayo, sida loo qabanayo, sida loogu dhawaaqayo, qaabka loo maamulayo, waa sif ahaan xagga procedureka ama nidaamka waa iskaga mid. Laakiin aftidaa ka xeel dheer. Aftiduna waa alaa waxay timaadaa markaa xayndaabka sharciga la iskala baxo ama waxaanu sharcigu ka hadal uu yimaado oo aan la garan karin saadaashiisa, ayaa dadka loo soo celiyaa, markaasoo la weydiiyaa ra'yigooda. Dadku markaa haa ama maya unbay ka codeeyaan alaaba, sida dastuurkeenaba dhacday inaynu haa uga codeynay tiro 97%.
Sax. Markaynu nimaadno dastuurkeena, qaab nuucee, qaab dhismeed nuuceeya ayuu leeyahay? Maxaase qodobadiisu ay ka kooban yihiin?
Bismillah, su-aal aad aad u muhiim ah. Muwaadin, waxaynu soo baranay cashirkeennii hore markii aynu ka soo bilownay baaqii ku dhawaaqista Somaliland, aynu soo akrinay lixdii qodob ee muhiimka ah 17kii oday ay soo saareen ee weliba guurtida ahaa. Axdi qarameedkii baynu ka soo hadalnay, dastuurkii meelgaarkaa baynu si kooban isagana usoo tilmaanay iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay intaynu ka tataaban karaynay waqtigan ugu koobnaa. Haddaba waxaynu tilmaamnay in muddada kumeelgaarhkii ay runtii dastuurkii kumeelgaarkaa la sameeyey 3 sana ahayd, markii dambena sanad loo kordhiyey. Mar walba dastuurka kumeelgaarka afti baa loo qaadayay si dastuur rasmi u noqdo. Aftidaasoo afti shacab ahayd, taasoo tilmaamaysay markaasi in xeer lasoo saaro aftida lagu maamulayo, guddina la sameeyo. Labadaba la sameeyo waynu ka soo hadalnay. 31kii May 2001dii ayaa la qabtay markaa aftidii dastuurka. Dastuurkiina waa la yareeyey oo aqalada wakiilada iyo guurta ayaa dib isugu celiyo, 130 qodob ayay kusoo ururiyeen dastuurka. Kadibna afti shacab loo qaaday. Shacabku markaa way taageereen oo cod bay ku taageereen 97%. Dastuurkaasi haddaba dastuur rasmi noo noqday. Dastuurkan haddaba qaadhismeedkiisii baynu gelanaa maanta iyo inta qodob ka kooban yahay. Dastuurkan waa dastuurka maanta qarankeenu leeyahay aynu ku shaqeyno ee tilmaamaya qarannimadeena, structurekeeda, waajibaadka mas-uuliyiinteena qaran iyo institutionadeena, waaxaha dowladdeena iyo xidhiidhka shacabka iyo muwaadinka udhexeeya kaa weeyey. Waana xeerka runtii marka laga hadlaya lagu taageeray heshiiskii bulsho aynu wada gallay weeye innagii dowladda iyo bulshada dhexdeedaba. Haddaba dastuurkeenu wuxuu ka kooban yahay shan chapter iyo 12 qaybood oo kasii kooban iyaguna 130 qodob. Shantaa chapter dastuurkeenu ka kooban yahay, qayb keli, chapter keliya waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahayba afar qaybood, mid kalena qayb. Marka lasku ururiyo waxaa la idhahdaa dastuurkeenu waxa weeyaan shan chapter oo ka kooban ama shan cutub oo ka kooban 12 qaybood oo kasii kooban xagga qodobada marka loo eegana 130 qodob oo iyaguna dee farqada sii yeelan doona insha Allah. Runtii muxuu ka hadlaa haddaynu si guud u eegno? Haddii markaa aan bilaabo toddobada qodob ee ugu horeeya, inagoo casharadeenii horena xidhiidh la samayn doono marar badan aynu soo marnay, toddobada qodob ee ugu horeeya waxay ka hadlaan qarannimada Somaliland ayay qeexaan.
Muwaadin, waa nagii soo barannay dastuurku inuu yahay astaan qaran oo qeexa sifaha ay leeyihiin markaasi bulshadu. Markaa toddobada qodob dastuurkeena ugu horeeya waxay ka tarjumayaan inuu dastuurkeenu yahay astaan qaran, waxayna qeexayaan sifaha aynu leenahay bulshahaan, oo ay ugu horeysaba qaranka Somaliland waayo. Qodobka koowaad wuxuu qeexaa Somaliland waayo, xagee ka soo jeedaa taariikh ahaan iyo maraaxiladii kala duwan ee Somaliland siyaasadaan soo martaa lagu qeexaa, halka dunida kaga taalo ayay qeexaan qodobada toddobada qodob. Waxay kale ka hadlaan ciidan xuduud kala leenahay, dhigta iyo loolka aynu dhacno. Waxay kale ka hadlaan runtii madax banaanideennay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan oo kale sinjiyadda cidda Somalilaanta ka noqonaysaa waa iyo mubaadinka noqonaysaa. Waxay ka hadlaan oo kale diinta iyo caqiidada bulshadu ay leedahay, luuqadda bulshadu ay leedahay. Iyo sidoo kale marka laga hadlayo waxay tilmaamaan oo kale astaanta iyo calanka iyo heesta calanka ee qaranku leeyahay. Astaanta qarankaba toddobada qodob ee ugu horeeya ayaa tilmaama runtii. Waxa kale oo runtii iyaguna ay tilmaamaan oo ay ka hadlaan oo shuruucdeenna inay asaasi u yihiin marka laga hadlayo, gaar ahaan qodobka shanaad oo kale, shareecada islaamka inay sal u tahay, mabda asaasiya weeyaan. Toddobada qodob markaa dowlad waxay qeexayaan sifaha shacabkeena leeyihiin, waxayna tilmaamayaan inuu astaan dastuurku u yahay qarankeenna. Sifahaas waa sifo gaar inagoo gaarno oo aynu wadaagno marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada iyo oo in la wadaago dee dhinacna luuqadana waxayna la wadaagaa afarta kale Soomaalida ah, caqiidada diinta islaamkaana ummadda islaamka inaynu ka mid nahay ay taasi muujinaysaa. Laakiin astaamahan calanka iyo mataqaanaa iyo astaanta calanka iyo innagaa gaar u leh marka laga hadlayo. Qodobka sideedaad u nimaadna marka haddaynu toddoba qodob hore intaa kaga soo baxna, maxay ka hadlaan iyaguna? Qodobka sideedaad ilaa 36 waxay ka dastuurkeenu waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadlayaanba xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka iyo waajibaadka. Waxaanu tilmaamayaa xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladdiisa. Anaga dastuurku wuxuu ka hadlaa xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladnimadu ka hadlaa dastuurka, waa anagii soo sharaxnay. Waxaa ugu horeeya xaqa sinaanta. Ma tirin karno, xagga dambe aynu ku baran doonaaye, ilaa xaqa xuquuqda laga gaarayo markaas dadka xidhan, qaab qof xorriyadda looga qaado, iyo xuquuqda haweenka qodobada ugu dambeeya ka hadlaan. Si guud qodobada 8 ilaa 36 waxay ka hadlaan xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadinka iyo waajibaadka. Waajibaadkana waxaa ugu horeeya inuu qofka cashuurta bixiyo, midnimada iyo dastuurka iyo xeerarka qaranka ilaaliyo, hoggaansamo. Ka soo tag qodobka 37 wuxuu ka hadlayaa qaadhismeedka dowladda. Waxaynu soo barannay mubaadin inuu dastuurku qeexo qaadhismeedka iyo shaqada iyo awoodaha dowladda. Qodobka 37 baa ka hadlaya dowladnimadeennu inay tahay saddex waaxood. Saddexdaa waaxood oo garsoor, xeer dejin oo laba aqal si marka gudaha lasii galo, laba aqal baynu inagu leenahay oo laba aqal bay u kala qaybsamaane, iyo waaxdii fulinta ee madaxweynuhu hogaaminaya golihii wasiirada. Wayna kala madax bannaan yihiin, mid kastaana waxay leedahay maxay shaqo u gaara ayay leedahay, awood u gaarana way leedahay, midna midda kale ma faragelin karto. Saddexdan waa saddex awoodood siman bay leeyihiin, wayna kala madax bannaan yihiin marka laga hadlayo. Mabda'aasna mabda'a waxa weeyaan kala inaynu yeelno saddex waaxood oo kala soocan oo kala shaqa ah oo kala madax bannaan oo haddana isla xisaabtamaya. Mabda'a asaasiya weeyaan oo ay ku dhisan tahay dowladnimadeennu. Sidoo kale marka laga hadlayo dastuurkeennu waxa uu ka hadlaa marka intaa laga yimaado 38na wuxuu ka hadlaa waajibaadka aqalada baarlamaanka si guud uga hadlaa iyo xilliyada wada fadhiisanayaan. Marka 39 loo yimaado ilaa iyo 57 wuxuu ka hadlayaa aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada soo lagu dooranayo, ee xubnahooda intay yihiin, fadhigooda, qaabka xilka looga xayuuminayo, qaabka markaasi shirarkooda iyo xeerhoosaadkooda ayuu ka hadlayaa. Sida oo kale marka laga hadlayo 58 ilaa iyo 73na guurtiduu ka hadlaya. Aqalka guurtida saas lamadu uga hadlaya sida loo dooranayo guurta ama lagu soo xulanayo, inkastoo aanu si cad dastuurkeenu uga hadal, haddana xulashuu tilmaamayaa. Iyo sidoo kale xubnahooda iyo shaqadooda iyo waajibaadkooda sida loo kala diri karayo ayay ka hadlayaan, iyo xasaanaadkooda ayay intaaba ka hadlayaan. Marka loo yimaado markaasi qodobka 74 ilaa 79 waxay ka hadlayaan hanaanka xeer curinta Somaliland ay marto, waxaa loo yaqaano mashruuc sharci ama hindise sharciyeed uu maro, awoodda aqalada wakiilada iyo xeer curintooda iyo qaabka ay xeerarka aqaladu iskugu gudbiyaan ee wada shaqeeyaan aqaladani, iyo qaabka xeerarku ku ansaxaan ayuu ka hadlayaa runtii. Iyo qaabka xeerku markaasi markaa mashruuc sharci ama hindise sharci uu xeer ku noqdo, markaa dambena uu xeer dhaqangala ku noqdo ah saxiixii madaxweynaha. Madaxweynahana awooddaa saxiixa waxaa loo siiyey, waa lagu maamuusay, awood xirdejineed male, la xisaabtana weeye, maadaama qofkii dadka ugu sarreeyay qaranka inuu la xisaabtamo oo mataqaanaa isla xisaabtamo aqaladii weeyaan, oo ku celiyo markaasi haddii xeerkii markaasi aanu ahayn xeer dastuurka waafaqsan. Sidoo kale 80 ilaa iyo 96 wuxuu ka hadlayaan aqalka wasiirada, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo siduu ku magacaabay awoodaha madaxweynaha ayuu ka hadlayaan. 97 ilaa 108 wuxuu ka hadlayaan garsoorka, xeerlaalinta iyo garsoorayaasha iyo maxkamadaha, oo qaabdhismeedka oo garsoor ka kooban xeerlaalinta iyo maxkamadaha, inta maxkamadaynu leenahay, Xeerlaalinta awoodaheeda iyo maxkamadda awoodaheeda, qaabdhismeedka guud ee garsoorka ayay si guud uga hadlayaan. Guddida cadaaladda, guddida maamusha maxkamadaha hoose, maxkamadda sare marka laga yimaado waa racfaan, gobol, degmo. Intaa marka laga yimaado, qodobka 109 ilaa iyo 112-na waxay ka hadlaan hanaanka maamul daadejinta goboladii iyo degmooyinkii iyo badhasaabyadii iyo heer tuule iyo dowladii hoose ka hadlayaan. Marka laga yimaado intaa, qodobka 113 ilaa 121-na waxay ka hadlaan waaxaha kale dowladda oo ay ugu horeeyaanba auditkii, baankii, komishinada kale badan ee madaxa bannaan aanu leenahay, komishinka xuquuqal insaanka ku jiro, komishinka barakacyaashii qaxoontigu ay ka mid yihiin ayaa runtii ayaa iyo quality iyo good governance ayaa ku jiraan buu ka hadlaa. Qodobka 123, 124-na ciidamadii bay ka hadlayaan oo weliba ugu horeeyaan ciidankii qaranku, markaasi ciidankii difaaca qaranku, ciidankii booliiska iyo ciidankii asluubta. Saddexdaa ciidan ayuu dalkeenu yeelanayaa. Ciidamada kalena kuwaas unbay runtii unbay iyaguna ay hoos gelayaan. Marka laga yimaado qodobka 124, boqol iyo waxaan ujeedaa 25-na wuxuu ka hadlaa runtii aftideenu ka soo hadalay, sidii dastuurku uu ku noqonayay dastuur rasmi in afti loo qaado, guddi la magacaabo, xeer aftiyad la sameeyo ka hadlayaa. Qodobka 126, 127-na waxay ka hadlaan, mubaadin, qaabka dastuurka wax looga bedelayo, wax ka bedel sida ku imanayso iyo hanaanka wax looga bedelo iyo xuduudaha marka wax laga bedelayo aan waxba laga bedeli karin ayay ka hadlayaan. Qodobka 128 isaguna wuxuu ka hadlay mabda asaasi oo ah sarinta dastuurka. Qodobka 129-na wuxuu ka hadlaya dhaarta dastuuriga uu ka hadlayaa. Qodobka 130-na kala guurku ka hadlaya marka iyo mabaadi asaasi oo kale oo ay ka mid tahay xeerarkii Soomaaliya inay sii shaqeynayaan, Somaliland kusii dhaqmaso, maadaama aynu wada lahayn dee xeerarkaas aynu isku jirnay, in xeerarkii ilaa intaynu xeerar rasmi inagu samaysanano ay sii shaqeynayaan ilaa intaana ka hor imanayn weliba shareecada iyo mataqaanaa xuquuqda aadamaha iyo dastuurka iyo danta guud ee qarankaba, oo mabaadida dastuurkeena way sii shaqeynayaan. Laakiin aqalada baarlamaanka wuxuu waajib kaga dhigaya sida uga badan in xeerar soo saaraan. Manay ahayn 30-kan sano ee aynu ku jirnay xeerarkan ay sii shaqeynayaan qaarkood inay sii shaqeeyaan runtii. Marka leeyahay si dhaqso ah, si degdeg ah aqalada baarlamaanku inay xeerarkan u wada bedelaan oo Somaliland runtii xeerar ay leedahay ay noqdaan, insha Allah.
Aad waad mahadsan tahay. Dastuurku wuxuu leeyahay araar. Araartaasi maxay macno u leedahay dastuurka?
Ha, waynu soo dhaafnaye shantii cutub ama chapter iyo 12-kii qaybood kasii koobnay iyo 130-kii qodob. Waxaa dheer intaa inoo dheer dastuurkeenu araar ayaa iyaduna ku jirta, oo waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay 130 qodob iyo araar ayuu ka kooban yahay. Araartu runtii maxay macno ugu fadhidaa dastuurka? Mabaadida dastuurku ku salaysan yahay unbay tilmaamaysaa un, oo waxaa ugu horeeya ka mid ah toddoba qodob weeyaane oo lagu xusay shareecada islaamka inuu sal u tahay dastuurkeena uu ku salaysan yahay, go'aan xagga go'aanka iyo talada maamulkuna inay tahay mid tala wadaaga, mabda labaad tilmaamaya. Mabda'a saddexaadna wuxuu tilmaamayaa isku dheelitirnaanta awoodda dowladda. Saddexdan waaxood ee qarannimada iyo qaabdhismeedka dowladda ayuu ka hadlayaa, oo in saddexdan waaxood kala madax bannaan, saddex waaxood qaranku yeelanaya, saddex waaxood oo kala madax bannaan oo runtii mid kastaba shaqo gaara ay leedahay, laakiin dhexdooda isla xisaabtan iyo mataqaanaaye wada shaqeyn ay ka dhaxayn suu tilmaamaya. Saddexda waaxoodna saddexdan tilmaanay, garsoorka iyo mataqaanaaye fulinta oo madaxweynihii iyo wasiiradiisa iyo aqaladii xeer dejinta. Sidoo kale qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa, ka afraad wuxuu ka hadlayaa baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka. Waatan iminka ka hadlayn lahayn 112 ilaa waxaa ka hadlaa 109 ayaa ka hadlaya. Waa nagii lahayn goboladii iyo badhasaabyadii iyo magacaabistoodii iyo dowladihii hoose iyo heer tuula ilaa heer tuuluga ayuu ka hadlayaa, si awooddii dee aanay ugu ekaan caasimadda la daadeshiyo, dadkii la gaadhsiiyo adeegyadii dowladda iyo maamulkiiba. Sidoo kale mabda ku dhisan yahay weeye. Markaa dowlad kastana waa waajib in maamulka daadejiso, waana dee sababta runtii ay u jiraan dowladahan hoose iyo badhasaabyada. Iyo sidoo kale qodobka shanaad ee aaraartu todoba qodob ka kooban yahay wuxuu ka hadlayaa damaanad qaadka xuquuqda lahaanshaha gaarka ah iyo suuqa xorta ah, oo wuxuu tilmaama oo mabda ku dhisan in dadku inuu qofkuna wax yeelan karo, qofkuna ganacsan karo, ganacsiguna aanu cid u xidhnaan, xor noqdo. Markaasi ta lixaad waxay ka hadlaysaa arrin aad u muhiim oo ah xuquuqda aadamaha, inuu dastuurkeenu sal u yahay qiimo weynida xuquuqda qofeed ee nololeed iyo oo runtii keensanaysa xuquuqaha iyo xorriyaadka kale oo dhan ayaa runtii ayuu ka hadlaya, oo aynu odhan karno xuquuqda aadamaha mabda ka mid weeyaan mabaadida dastuurkeenu ku dhisan yahay in la dhowro, la ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ka toddobaad wuxuu ka hadlayaa araarta oo toddoba qodob ka kooban, dabcan bulshada caalamka saynu kula noolaanaya jaarkeena, oo ah runtii inuu leeyahay si habsamiya oo runtii wanaagsan oo nabadeed ayay Somaliland loo noolaanaysaa gobolka oo Afrika laga hadlayaaye iyo wadamada jaarkeeda iyo inta kale caalamkaba. Marka mabaadida ay ku salaysan yahay asaasiga mid araartu tilmaamaysaa. Araartuna waxa weeyaan intaaynu sheegnay 130-ka qodob way dheer tahay. Marka waxaynu odhan karnaa dastuurkeenu wuxuu ka kooban yahay araar iyo 130 qodob. Haddaynu si kale u dhignan, waxaan noqonaynaa shan cutub oo u kala qaybsama 12 qaybood oo u sii kala qaybsama ama ka kooban 130 qodob iyo araar.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay. Gebagabada qodobkan ayaynu ku siqeynaa ama casharkane, maxay bulshadu ka baran kartaa qodobkan?
Bismillah.
De waxay ka baran kartaa horta oo ugu muhiimsan, dastuurka waynu soo koobnay gebigiisiiba, waxaynu ka hadli doono dhan mumaadin inagaa dul marnay. Waxaynu ka baranaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shan cutub yahay oo kasii kooban 12 qaybood oo kasii kooban 130 qodob, oo ay dheer tahay weliba araartaasoo tilmaamnay mabaadida guud ee dastuurku uu ku salaysay in lagu xusay oo toddoba mabda ah. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiim inaynu ka barananaa aftida iyo doorashada waxay kala tahay. Oo aftida waa inagaa sheegnay oo nidhi aftidu waa mid toos shacabka wax loo weydiinaya weeyaan. Aalaana waxay timaadaa marka la iskala baxo xayndaabka sharciga ama waxaan sharcigu ka hadal yimaado, inta badan arrimaha maseeriga ah ama arrin sharci ama arrin siyaasi ha noqotay ayay timaadaa. Doorashadana way ka duwanta. Doorashadu waxa already lasii garanaya waxa soo baxayaba. Sidoo kale way ka xeel dheer doorashada, way ka xeel aftida ka xeel dheer, inkastay isku hanaan maraan xagga codtirinta iyo maamulka waa isku mid uun runtii. Marka inahaas aynu ka baranaan kusoo koobanaa. Aad iyo aad baad runtii aad u mahadsan tahay, Sakariyo.
Waayahay Gariqaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Casharkan casharka xiga waxaynu isugu imanaynaa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garyaqaanku inoo sharaxayo. Inta aynu casharkan casharka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.